Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ka bilowday banaanbaxyo lagu soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro iyo shacab careysan oo lugta ku galay gudaha madaxtooyada. Haddaba maxaa sababay in ay shacabka saacadan ee banaanbax kaga soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro ee kiciyaan? Waxaa raba xogaa si dhammaan inaan kula wadaago. Haddii aad channelkan ka cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aada iyo aad umahadsantihiin. Banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa ka soconaya gudaha maamulka Somaliland, iyaga oo dhigayaan shacabka halkaasi ku sugan kana soo horjeeda maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Shacabka ayaa lagu sheegay in ay ka careysan yihiin kadib aqoonsigii maamulka Somaliland ee aqoonsatay Israel 26-dii December sanadkii tagay 2025-ta, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhaqaaqay tallaabo lama filaan ah oo shacabka ka careysiisay, iyagoona sheegay shacabka ee ku qeelinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu dalka kala jaro, uuna sida Soomaaliya camal ee u dhaqmaan. Hadallo noocaas ay adeegsanayaan ayay ku dhawaaqayaan shacabka maamulka Somaliland. Warar isu soo taraya ayaa sheegaya in banaanbaxyo ay maanta ka dhacayaan xaafado ka mid ah caasimadda Hargeysa, kuwaas oo dhigayaan dad shacab ah oo cabasho ka muujinaya siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Banaanbaxyaashani ayaa la sheegay in ay ku dhawaaqayaan erey muujinaya walaaca la xiriira xaaladda nololeed, shaqo la-aanta iyo jihada siyaasadeed dalka ka jira, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo dagaal ku qaaday beesha Ciise ee kasoo horjeedaan shacabka eena ka dagaalamayaan inay dagaalka si deg deg ah u joojiya Cabdiraxmaan Ciro, ciidamadana uu dib usoo celiyo. Ciidamada ammaanka ayaa si deg deg ah u tagay goobahaasi, iyaga oo xiray wadooyinka kooban oo kana hortagayaan mudaaraadka isu bedelaya rabshado. Ila amni ayaa sheegay in xaaladda lagu maarmayo si degnaan ah, islamarkaana ayna jirin wax iska horimaada oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in ay ka baqday xasilooni, isqabqabsi cabsi la-aan ah iyo cabashooyinka lagu wajahayo waddo sharciga, iyadoo lagu adkeeyey in xoriyadda hadalka la dhowro, balse aan la ogolanin doonin qalalaase amni. Xaaladda guud ahaan ee caasimadda Hargeysa ayaa ah mid maanta aada u qasan, iyada oo shacabka ay halkaasi ku gubayaan taageerada waaweynka eena dab qabadsiinayaan. Sidoo kalena shacabka waxay hadda hordhooban yihiin eelada madaxtooyada halka laga galo qasriga Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay, lagana cabsi qabo in ay shacabka hal mar halkaasi ay xoog ku galaan si Cabdiraxmaan Ciro ee gudaha u kala soo baxaan, si wax walbana jira uu axaliyo Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ayaa wajahaya caqabada aada u waaweyn ee dusha ee ka saaran yihiin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in shacabkiisa uuna taageerayo eena u baahan yahay inay garab siiyaan, eena wax walba u baahan yihiin uu u qaban doono. Laakiin hadda cabashooyinkaasi dhammaan way soo dhammaadeen. Cabdiraxmaan Cirona waxa uu wajahaya xaalado aada u adag, iyagoo shacabkani maanta ku banaanbaxaya villada uu ka degan yahay Hargeysa, iyagoona cabasho ka ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabkan waxay ku haystaan hurinta colaadaha ee u dhexeeya labada beelood, Samaroon iyo beesha Ciise, oo ilaa iyo haddana aan la dhex dhigin wax heshiis ah iyo wax wada hadal ah. Cabdiraxmaan Cirona uu gadaal ka taagan yahay beesha Samaroon, uu hub iyo aada u fara badan kuna wareejinayo, uuna raba in dagaalka uu sii socdo sida beesha Ciise loo soo afjar lahaa. Sidoo kalena waxaa beesha Ciise isagana gadaal ka taagan oo dabada ka riixaya madaxweynaha dalka Jabuuti, isagana garab soo siinaya sida Samaroon oo garab usoo siinaya Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Ciisena waxaa garab soo siinayo madaxweynaha dalka Jabuuti oo hub iyo ciidamo aada u fara badan oo ku wareejinayo. Dagaalkaasi hadda waa uu sii fidayaa, iyagoo hadda ay ka socdaan dagaalo aada u waaweyn duleedka magaalada Seelac ee ku dagaalamayaan beesha Samaroon ee beesha Ciise, iyagoona hub aada u fara badan ee kala helayaan Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda kamaysan hadlin oo wax wara kama soo saarin ama baaq nabadeed uma dirin dadka halkaasi ku dagaalamaya ee labada qabaa'il ee halkaasi isku dilaya. Ilaa iyo hadda indhaha ayay ka wada fiirsanayaan oo baaq nabadeed kama wada dirin, laakiin waxay keliya u awoodaan in ay sii huriyaan maleeshiyaadka halkaasi ay ku dagaalamayaan labada madaxweyne, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii kusoo kordhaa banaanbixii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyo colaadda ka dhex dhalatay beesha Samaroon iyo beesha Ciise, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo hadda usoo daadgureynaya ciidamo aada u fara badan maleeshiyaadka beesha Ciise si ay garab u siiyaan. Dhammaan xogahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo, laakiin waxaan kaa codsan lahaa fadlan mar kale oo codsi kala idiin soo dirayaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aada iyo aadna ay umahadsantihiin.
Iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka.